Waxaa hortaagan waa raggaas iyo inta la midka ah, sababtoo mas-uuliyaddii annagaa ahay kuleeyihiin, masiirkii dadkana annagaa matalnay kuleeyihiin. Haddana maalin in Shabaab far loo qaado ma ogolo. Marka tilaab in la qaado la isku dayo, ummaddii fidno iyo isku dir iyo dhibaata ay ka shaqeeyaan. Marka noocaas inaan iska hor leexino oo aan dad deegaanka joogo, carruurtooda joogaan, hooyooyinkood joogaan, oo xanuunka ay dadkan dareemayeen la dareemo ilaa in laga geeyo laga bixi maa dhibaatada jirta. Shabaabka aad sheegaysa nimankaasaa nooga daran. Inaan nimankaas iska xurayno kadib aan Shabaab iska xuray doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Laba xildhibaan oo keliya ayaa taageersan systemkiina iyo Hiiraan State, halkan 30 xildhibaan lagu doortay. Marka wadartii waaxidka yaa waay?
Ma heer state igala hadlay mase heer?
Heer federal, heer federal.
Xildhibaanada saddex xildhibaan waa waxaa meeshaas nagu matalo beesha aan nahay annaga. Saddexda xildhibaan nina wuu cusub yahay, labana horey u joogeen. Ninka cusub, Maxamed Ibraahim Macalimu, waa magacaabaaye. Inkastoo cusub yahay, haddana uu nin xanuunsano dhaawacanaay oo ahay, sistemka dowladnimadana uu ku cusub yahay, haddana dadaal uu muujiyey, wax buu qabtay oo ka bilaabay gaadiid iyo ciidan iyo wax buu abaabulay, waxbuu isku toosiyey. Haddana garabkiisa qof istaagaa la waay, keligiis ayay ku noqotay. Marka ayadoo ay saas tahay, la dhihi maa waxbuu qabtay. Macalimuu intaas in ka badanaa laga sugaa inuu isdhigta ma ahan. Waxaan wax ka weynaa deegaankan iyo dadkan ka maqan. Hadday tahay xuquuqda oo ku maqan dowladda dhexe, waxaa laga rabaa inuu u istaago. Hadda labadii kale xaalkooda Ilaahay baa og, laakiin macallinka waa ku bogaadinaynaa inta yaroo wax ka qabtay. Hadduu saddex labada kalentana intuu macallinka qabtay inteed kale hadday qaba lahaayeen, waxaan is leeyahay masiirka ummaddan maanta Shabaabka culayska ku haaya dhex degan yihiin, dhibaatada ay ku haayaan ma dhici laheen. Marka macallin, adiga naftaada ha isdhihin wax baad qabatee. Waxaad qabatay ka bad lagu tuuray intii la agtaad qabatay. Kow iyo laba ma joogtid, waxaas iyo wax ka badana lagaa rabaa inaad guntiga dhiisha ku xirtidood, dagaalantidood, doodidood, xuquuqda dadka ka maqan aad raadisa lagaa rabaa dowladda dhexe. Waxaa i weydiisay wasiirka. Wasiirka sidaan igu maqaala ahaa ama xogta aan ku haayo, marka laga hadlo arrimaha deegaanka iyo dadka iyo howlgalladan socdo iyo in khawaarijtan howlal wax laga qabto, wasiirka qofka laba jeer ama saddex jeer barnaamij noocaas ula yimaada, mar dambaba taleefon kama qabto. Dib damba taleefon oo qofka noocaas oo shaqada noocaas qaban raba oo ku soo waca inuu ka qabtaba diyaar uma ah. Marka maalintuu dowladnimada wuxuu u maleeyaa inuu kursiga uu haysto inay dowladnimada ku eg tahay, inuu xildhibaanka uu yahay dowladnimada ku eg tahay, in wasiirnimada ay dowladnimada ku eg tahay. Dowladnimada waxay ku eg tahay dadkaaga oo kugu qanacsan, dadkaaga oo aad ka mid dhigtid sistemka dowladnimada, dhan walbay noqoto inay ka muuqdaan. Marka haddii adiga aad gashay, dadkii dhammay kuma jiraan. Deegaanada aad matashid iyo dadka aad matashid Shabaabaa faraqa ugu jiro. Ilaa iyo dadkaas ay Shabaab ka xoroobaanne, adigana kursiga aad ku fadhisid wax macnaha uu samaynaa male. Waxaan leeyahay Maxamuudow, Maxamuudow, Maxamuudkii 2021 ee Hotel Jasiira dadka ku shiri jiray iyo Maxamuudka 2023 ee wasaaradda qorsheynta joogo waa laba Maxamuud. Marka ma Maxamuudkii horaa saxnaay mase Maxamuudka hadda ahaa saxan? Walaalow, iscadday. Dadka iyo deegaanka adaa mas-uul ka ah, adaa u maqan. Adiga haddii dhaqankii noocaas aad yeelatay oo aadan maalin aad dadkii deegaanadii la xoreynaya aadan intaasoo kale taake aadan ka geysanayn, ma dadka cirkaa wax ugu soo dhacayn? Kursigana adaa ku fadhiyo. Walaalow, haddaadan waxba qabanaynin, kursiga ummadda u bannay, ummadaa wax qabanayse. Kii wax qaba waaye in dhagax lagu xortayaan diyaar u ahay ani. Haddii aniga aan noqdo oo aan tabar ay isoo qabato, dhagaxa laygaga bixiya haddaan kursiga ka tegi waayo. Laakiin in maalin walbana doorashada markay soo dhowdahay gurbaan oo sheeg waxqabada la garaaca, maalinta kursiga la helana albaabada la xirto, dowladnimo iyo dadnimo iyo ehelnimo sidaa lagu noqo maha. Xilka waxaa lagugu dhiibay dadka iyo deegaanka ee laguguma dhiibin walaxad adiga leedahay inaad ku qabsatid. Waa mahadsan tahay. Xildhibaanka kaloo aad i weydiisay, Xildhibaan Khaliif, 2016-kiyaa kursigaa loo doortay, 2022-dan waa loogu celi. Dhaqanka hadda aan ku arkayna ma aha nin rabo inuu hadda ku soo laabto 2026, sababtoo ifafaalaha qofka waxaad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqiisa. Qof alla qofkii danaha deegaanka iyo dadka ka hadlo wuxuu ugu jawaabaa si aanan munaasib ahayn, wuxuu ula hadlaa si aanan ku qumaneen. Walaalayaalow.
Xilka waa meerto. Maalintaad joogtaan wax macquul ah oo laydinkaga talagalo oo la yidhahdo dadkan nacam meeshaasay ka bilaabeen, meeshaasay geeyeen, ha ladinka helo. Wasiirow soo noqday, laba jeer oo xildhibaan soo noqday, deegaanada iyo dadka oo matala maalinna qori shag intii la dhiga wax kama qaban, iskuul wax kama qaban, shag caafimaad wax kama qaban, waxbarasho wax kama qaban. Xildhibaanka waxa loogu talagalay waa inuu dadkiisa iyo deegaankiisa waxa dowladdaas u jiro uu ka doono. Hadduu ninka dadka iyo deegaanka u maqneen, asigaa isu maqan. Markay doorashada soo dhowdayna oo yidhahdo anaa tubooyin oo caana ee guryaha idinkugu keena, tubooyin malab ah idin gelina, kursiga markuu qaatana maalintaas dadka ugu dambaysa, wallahi ma la iska yeelaayo. Dadkaan say u aamusnaayeen, ay u xishoonayeen, ay u dhahayeen maanta munaasib ma ahan, maanta munaasib ma ahan, maanta munaasib ma ahan. Waa munaasib beeshi. Maanta kadib waa ladinla xisaabtama. Ninkii wax wanaagsan qabtane bartaana usoo fadhiisana, waa ammaana. Wuxuu qabtay waana kaga mahad celina, waana ammaana. Ninkii wax qaba waayan maahan ahaa, wuxuu qaba waayo waa la sheegaa, ama caro ama caytan ama ammaantan aday ku taalla. Cid alla ciddii wax qabatana waa la sheegaa, ciddii wax qaba waysana waa la tilmaamaa. Cid looga gaba doono male, insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.